Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo ay kala wadaan mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dhexe ee dalka. Ergooyinka kala socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, iyo xubno kale oo mucaarada oo degan magaalada Muqdisho ee caasimadda. Dhammaantood waxa ay erge ka ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay tilmaameen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ergooyinkaas waxa ay tilmaameen in xaaladda la dejiyo, wax walbana wadahadal lagu dhameeyo. Mucaaradkana waxaa loogu baaqay in banaanbaxa ka dhacaya ama ay qorsheynayaan inuu noqdo mid nabadgelyo ah. Hase yeeshee waxaa la tilmaamay in kulamadii dhacay aan natiijo wanaagsan laga gaarin, waxaana mucaaradka ay ku adkeysteen in berri ay qabanayaan banaanbixii ugu weynaa ee ka dhanka dowladda federaalk Soomaaliya ee muddo xileedkooda waa dhamaaday, sida ay tilmaameen xubno ka tirsan mucaaradka dalka. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay saddex goobood oo ay u cayimtay in ay ka dhacaan banaanbaxyada magaalada Muqdisho mucaaradka ay qabanqaabinayaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo hay'adaha kale amniga oo shir degdega ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeyn isku raacay in saddex goobood lagu qabto, kuwaas oo kale ah garoonka Injineer Yariisow, garoonka Muqdisho Stadium iyo sidoo kale garoonka jaamacadaha. Waxaana la tilmaamay in dhammaan goobahaasi ay sugi doonaan ammaankooda dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladdu waxay soo saartay digniin adag oo la xiriira inaan lagu qaban karin goobo kale banaanbaxa la qorsheynayo in dowladda federaalk Soomaaliya looga soo horjeeda ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Inta badan ciidamo fara badan ayaa lagu daadiyay wadooyinka muhiimka, beebayaal ayaa lagu jiray iyo sidoo kale gaadiid kale oo ay ku buufsan yihiin calaamadaha nabad sugidda iyo sidoo kale ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu arkayaa aagga ay degeen xubnaha mucaaradka. Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya ayaa iyagana wada hub aruursi kala duwan, iyagoona la tilmaamay in aysan baajin doonin banaanbax ay qorsheynayaan maalinta berri ah inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxyaabaha kasoo kordha banaanbaxa iyo sidoo kale abaabuladii ugu dambeeya ka socda magaalada Muqdisho, halkan oo HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.